وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaaliya ugu horrayntii war degdega oo naxdin leh. Waa warkii Habar Dugaag, warkii Habar Dugaag, waa warkii Habar Dugaag, waa beentii Habar Dugaag, waa warkii Habar Dugaag, waa beentii Habar Dugaag. Madaxweyne Farmaajo oo furay xabiibtiisii iyo marwadii koowaad ee aqalka sare ee madaxtooyada looga taliya dalka Soomaaliya, Maamo Gacaliso Saynab, furay saddex dalqadood mise hal dalqad mise laba dalqadood ku furay. Been wey, ka kac wey. Warkii Habar Dugaag weeye, warkii Habar Dugaag weeye. Warkaasi waa been, wax ka jira ma jiraan. Haddii laa geed maayo, Madaxweyne Farmaajo waa fiican yahay, xaaskiisi daacad bay u tahay, waa baariyad, waa u dhaga nugushaay. Almurursadiya waa maqashaa, xididkiisi way ka dambeeyaan. Khayre waa khayraysan yahay, Khayre madaxweynihiisi waa u hoggaansamay, canaantii waa qaatay, waa la midaysan yahay, balaaya ma jirto. Cadowgii iyo waxaanu shirqool bay ahaayeen, shirqool bay ahaayeen. Khayrana khaladkiisa, he admitted his mistakes. Dhuxulow iyo Juluxow iyo Jeesow iyo khaniisyada iyo maaragta xidig iyo Gabre iyo Nibre iyo balaayo haddii la kuidmahayo badan way jirtaa, laakiin madaxweynuhu xaaskiisii ma furin. Waa beentii iyo brobagandadii Habar Dugaag, beentii iyo brobagandadii Habar Dugaag. Okay, waxaan u soo noqonaynaa marka oo dadka Soomaaliyeed oo sharafta lehay. Horta waxaan wuxuu ahaa inqilaab dhicisoobay ayuu ahaa, inqilaab dhicisoobay ayuu ahaa. Inqilaabkana waxaa hoggaaminayay dowladaha IGAD, Kenya, Uganda iyo Etoobiya, saddexdaasaa hoggaaminayay. Saad ogsoon tihiinba, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la kulansiiyey, Museveni ayaa kulansiiyey. Waxa kan iyo sheekada tani oo dhanba soo kobad ilaa gudmaayo. Nacam, xildhibaanaa ku jira inqilaabkan, wasiiraa ku jira, saraakiil sarsaro xoogga dalka ayaa ku jira, waxyaalo badan oo hadda anigu afkayga aanan sheegayn oo haddaan ninkaan ag joogi lahaa anigu waa la talin lahaa, laakiin meel aan kala taliyana ma aqaano, meel aan wax uga sheegana ma aqaano, tala aan siiyana ma aqaano haddii ilahay ku idmaayo. Sheekada tanna waxaa xubin ka ah oo aad fulinta, qaybta fulinta waa xildhibaanadii Damul Jadiid iyo ururkii Damul Jadiid, ururkii Damul Jadiid iyo ururkii Aalasheekh ee maxkamadaha oo midoobay iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida ayaa waxay wadaan si xukunka looga ridiyo Moxamed bin Cabdallah bin Farmaajo. Way isu tanaasuleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Aalasheekh iyo Damul Jadiid waxay isku afgarteen in xukunka lagu wareejiyo, marka laga tuuro Farmaajo, in xukunka lagu wareejiyo Sheekh Shariif, in xukunka lagu wareejiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan Shariif Sheekh Axmed oo soo degaya. Beesha Hawiye ganacsatadeedii Olympic, Dahabshiil, iyaduna maaragtay xag ka soo jeeda oo Habargidir ku shaqaysato, Hormuud, kulli millions of dollars ayaa la bixiyey. Sidoo kale waxaa hoggaanka ciyaaraya dowladaha Imaaraadka iyo Etoobiya oo ina Cabdirashiid baa asaguna hoosta ka xaluulan, oo haddii ay ku idmahayo nin Majeerteena iyo ina Sirdoonno oo reer Dalala oo Madaxweyne Farmaajo ayaguna xalaal isaga dhigaya daacad oo ku haya Farmaajo. Waxaad cayrisaa Khayre, cayri Shirdoonow. Hawiye khuuri ay kuu bixiyeen, go back to your khuuro. Lama cayrinayo Khayre. Anigoo boqorkaas, boqorka shanta Soomaali, nacam, xilka inaan ka qaado waa raba Khayre, laakiin Khayre laga qaadi maayo. Wallaahi baa laga qaadanay bilaahi tallaahi. Kadib markii aan ogaaday inqilaabkii siduu u fashilmay, sida Ilaahay dhulka ugu dhuftay, hal nin ha cayrin jalle, amarkayga qaado. Sambaloolshe iyo Jumbaloolse iyo Janaqow iyo Jururow iyo Almursadiya iyo Alqumburursiriya, kulligood daa inta hal ha taabanin. Soo nimankii Amxaarada ahaa Iyo shirqoolka kan Imaaraad iyo Etoobiya iyo AMISOM kulli fiirsaya maamul goboleedaa ku jira. Waxa kan oo wallaahi bilaahi tallaahi gabraa ku faanaya maantay. Wuxuu yidhi waxaan I've been working, waxaan ka shaqaynayay buu yidhi, hal bil baan ka shaqaynayay buu yidhi. Waxa kan waxaan Gaalkacyaan ka soo bilaabay buu yidhi. Waxaan la xiriiray buu yidhi yani Puntland. Waxaan la xiriiray buu yidhi, haddii Ilaahay ku idmaayo, Galnus. Waxaan la xiriiray buu yidhi Beledweynaan tagay buu yidhi, Cadaadaan soo maray, Aljinni Waljamaaca, Kismaayaa ka degay. Fiiriya, war arra ka socda Jubbaland baa ku jiray shirqoolka. War Shariif Sakiin iyo wasiirka gaashaandhigga ee haddaa ku jiray shirqoolka. War waxaa ku jiray rag badan oo gobolka Banaadira. War waxaa ku jiray odayaal baa ku jiray oo ma oo lahaa salaan u taagayo madaxweynaha isu muujinaya, good job, shaqo fiican. Been weeye. Gabra ammaanayay Habargidir say u soo qabteen. Gabra ammaanaya odayaasha Habargidir oo lahaa inkastoo shalay ay Al-Shabaab ahaayeen, laakiin maanta waa niman Etoobiyaana. Waxaasoo dhan waa la socnaa. Huhaada diyaargarowga Hawiya uu diyaargaroobay inuu maaragtay dowladda rido, inuu burburiyo, inuu maaragtay alhawiyiisiyo ruwaxdiisii uu wada iyo beenta iyo khuraafaadka iyo alaabgaaliya haddii Ilahay ku idmaayo. Anigoo ah boqorka shanta Soomaaliya, waxaan amar ku bixinayaa, amar waxaan ku bixinayaa Muxamed bin Cabdallah bin Farmaajo. Waxa weeye waxaad la mid tahay Yuusuf, sidii shirqoolka iyo godka iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo nacaybka ay isugu baahaysteen kii oo kalaa tahay. Ilaahigii Yuusuf badbaadiyey baa ku badbaadinaya. Ninna ha ka cabsanin. Ilaahay u run sheeg. Waryaa imaqal hoy. War Ilaahay u run sheeg. War Khayrow, Ilaahay u run sheeg. Ilaahay u carara, fafiruu ila Allah. Ilaahay u carara. Bal waxaan la socdaa rag madaxtooyada fadhiyo oo maaragtay Aala Sheekh ah iyo inay ku jiraan oo qayb ka yihiin haddii Ilahay raggii ina Idriis uu yidhi waa la xiriira. Ina Idriis wuxuu yidhi haddii Ilahay gudbaayo Qalbi Dhagax waa isdhiibay buu yidhi. Qalbi Dhagax saa balaayoo dhan baa ku kacday. Habrii uu lacagta ka guran jiray baa ku kacay, ku kacay, ku kacay. Saa ina Idriis inta soo fadhiistay shaashadii buu yidhi raaligelin baan bixinahaya. Saa ina Idriis raaligelintiisa waxay noqotay warkaygii hore run buu ahaa, waa isdhiibay. Wuxuu yidhi markii hore, wuxuu yidhi saddex afar jeer buu ku celceliyey. Wuxuu yidhi ina Idriis bal jeesjeeska uu ku jeesjeesayo iyo alictisaam, yani wuxuu leeyahay rag baa la xiriiray. Ragga uu la xiriiray ma ragga Amxaarada taageersan ba? I don't know. Wuxuu yidhi hadday run tahay in la dhiibay, hadday run tahay overs, waa markii labaad, hadday run tahay in la dhiibay kow. Mar labaad muxuu yidhi ina Idriis? Wuxuu yidhi hadday runta hadday jirtuu yidhi in la dhiibay isagoon raalli ka ahayn, isagoon raalli ka ahayn oo la khasbay. Wareedhe, wareedhe, niman yahow, Ictisaam anigu hadda geli maayo baabkooda iyo waxaan shirqoolkan Aala Sheekh iyo Aala Jadiid iyo aala waxaan ku leeyahay Mareexaanka kuleh Khayre cayri horta iska jir. Hortaasaan ku leeyahay Mareexaanka ina Shirdoon iyo wiilka Majeerteen oo wada reer Shirdoon waa Majeerteen. Beenta anaga kuwa baadilaa gudmaayo. Waxba Habar Gidirkeen iyo huhaada tan iyo waxa kan iyo beentana maqlin. Innii laka la min annaasixiin. Almurursadiya booskeeda ha fadhido. Naagta Murursade ma furi kartid, wiilka Murursadana ma cayrin kartid. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad Maamasayna furtid inaadan madaxtooye fadhinaynin. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ku dhaartay haddaad Maamasayna furto inaadan madaxtooye fadhinaynin. Ina Cabdullaahi Farmaajow haddii Ilaahay kuidmaayo. Marka ina Idriis waxaan leenahay ninkan waa la dhiibay, Ilaahay baana xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Fircoon wuxuu ku soo koray gurigii Muuse, wuxuu ku koray gurigii Fircoon. Ilaahayow faraaciinta qabsaday oo haysta, Ilaahayow adiga Muuse ku xifdiyey gurigii Fircoon, Muuse adaa ku xifdiyey. Ilaahayow Qalbi Dhagax, Ilaahayow Qalbi Dhagax, Ilaahayow Qalbi Dhagax, Ilaahayow xifdi carruurtiisa xifdi. Waxaan ka dhaxsanaa laakiin carruurtiisii oo iyo naagihiisii oo ina Calasow iyo mid kale oo haddii Ilaahay ku idmahayo Cabdicasiis ee Afrika la dhaha iyo ay ku xaareen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War Cabdicasiis Afrika soo kii ciyaalka gawrici jiray maaha Soomaaliyeed? War soo kii magaca Al-Shabaabku gawrici jiray maaha? War soo kii ciyaalka masaakiinta oo la tooganaya soo sawiri jiray maaha? Warkii soo kii hooyooyinka Soomaaliya, soo kii markii ugu dambeeyey asagoo cararaya Abgaal baa i cayrsaday cararay ma haddii Ilaahay ku idmahayo? Goormuu waddaniga noqday? Ma markuu Yurub tagay buu Waddani noqday haddii Ilaahay ku idmahayo? Habargidir warkeeda xagga noo dhiga nimanyo, geli mayno. Laakiin waxaan leeyahay Farmaajo cadow baa ku hareereeyey, cadowgiina waa fashilmay, Ilaahay baana fashilayey. Marka Maama Saynab baan furayaa. Adeerow gacaliya, aniga axmaqnimaha ila imaanin. Shalaad taladayda diidday, shalaad inaad imaqasho diidday, shalaad inaad ii hoggaansata diidday, shalaad dhagaha iga furaysatay, shalaad sukay bihimbiisay. Maanta anaa kuu taagan. Ilaahayna waa u jeedaa qofka kaliyoo maanta kuu taagan Oo dowladnimada raba oo xalaasha kuwa aniga inaan ahay, ana Cabduraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji Dabcasar oo aad taqaanid, kursigana kaaga degtay una sharaxna inuu kursiga qabto. Waryaa, taladeeda qaabo, Murursade. Nacam, rag waa lagaa soo galay, daaqadaas waa lagaa soo galay. Iska awd, maamadana ma furi kartid, ra-iisul wasaarahana ma cayrin kartid. Dhuxulowyana korka ka salaan seediyaalka haddii la kudmayo iyo xildhibaanada Amxaarada iyo wasiirada Amxaarada oo ka gaashaandhigga uu ka mid yahay. Rag badan baa qarsoon. Shariif Sakiin baa ku jira, waxaa ku jira Inagaas baa ku jira, Axmed Madaa baa ku jira. Meeshaan looma kala harin hoggii iyo halaaggii Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan loo kala harin. Gabra wuxuu ku faanay marka, wuxuu yidhi hal bil baan ka shaqaynayay buu yidhi. Soomaaliyay, waxaan ku gabagabaynayaa, faraha waa isku taagtaagi karnaa. Ina Idriis walaalkay weeye, Allah xifdiyo, wax wanaaji buu islahaa, laakiin eraya yar yar baa ka fakaday. Ilahay ha u dambi dhaaf, cudurdaarkaagiina waa aqbalnay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, khaladka dhacay maantay sharaf buu inoo yahay, wanaag buu inoo yahay, guul buu inoo yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin." Ha isdhiginina, ha isdhiibanina, madaxa sidii gorayada hoos ha u dhiganina, ha quusannina, idinkaa adkaanaya haddaad mu'miniin tihiin. Soomaaliyay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhaha. Soomaaliyay, Xabashi ma taqaanaan? Soomaaliyay, Tigree ma taqaanaan? Soomaaliyay, Tigree waa kuwii Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul." Kulligeen aan isla qirno horta hore in dalkeenna Amxaaro iyo AMISOM iyo Museveni iyo gaalo ay haysato, inaan gumaysi ku jirno maantay aan isla qirno. Xukuumad iyo shacab, nin caaw xor ah iyo tuulo xor ah iyo gobol xor ah iyo degmo xor ah iyo qabiil xora ma jiro. Wiil Gabre la yidhaahdo ayaa gabdhihii Hawiye iyo gabdhihii Daarood caawa wasaya, oo wallaahay oo bilaahay oo tallaahay ayagoo qaawan caawa ay u nikinayaan oon ka warhaya. Taas horta xagga inoo dhiga, dalkeenni waa la haystaa. Inaan marka innagii faraha isku taagtaagno, madaxweynahaasaan yeelay, madaxweynahaasaan yeelay. War madaxweynahan miskiinkaa waxba ma ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynahan waxay ku kala duwanaayeen: Xasan Sheekh Maxamuud lacagta asagaa gacanta ku hayay oo cunahayey. Dowladda haddii hay'ad, nin hay'ad agaasime USAID ama ka socda Red Cross, Xasan Sheekh Maxamuud aeroboortka asagaa ku qaabili jiray. Dhinac marka laga fiiriyo amniga qarankana Xasan Sheekh Maxamuud asaga haystay. Madaxweyne Farmaajo maamulkii oo dhan buu iska wareejiyey, Maama Saynab buu ag fadhiistay, cambuuladiisii buu iska cunayaa madaxweyne Farmaajo. Markaasuu nimankii mooryaanta ahaa oo Cabdi Qaydiida lahaa oo Habar Gidir lahaa oo Murursado lahaa oo Amxaarada lahaa oo Khaniis Jeesow lahaa oo haddii Ilaahay ku idmaayo fidhigii gaalka murtadka ahaa, kuwaas murtadiinta oo khaniisyada ah iyo Mahad Salaadiyo iyo wuxuu ka sugayaa dalkii inay u ilaalinayaan, xildhibaano xalaalayiin oo badbaadinayaan. Maya, waxay ka shaqaynayeen say u ridi lahaayeen, waxay ka shaqaynayeen sidii loo gubi lahaa. Maalmaha soo socdana arki doontaa Museveni, IGAD, AMISOM, Uhuru Kenyatta, kulligood waa ku jiraan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga ka degayna waa la heshiisiiyey. Damul Jadiid iyo Al-Sheekhna iyo Al-Shabaabna waa heshiiyeen. Ganacsatadii iyo odayaashii Hawiye iyo Xamarna waa la kiciyey. U fiirso sida Sheekh Shariif loo soo dhoweeyo. Haddaad been iiga qabto waxaan inqilaab inuu ahaa, fiirso, fiirso. Waxay xataa waxaa la diyaaray madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, kulli waa la diyaarshay. Haddii Ilahay ku idmahayo, waxaa qayb ka ah Ina Iley baa qayb ka ah oo wax ka og in mooshin la soo wado. Haddii Ilahay ku idmahayo, oo leh intaad mooshinka ka keenaysaan Khayre iyo Farmaajo, maad Al-Shabaab ka keentaan. Gaal gaal dhalay baa tahay, gaal gaal dhalay baa tahay Ina Iley, gaal gaal dhalay oo murtada ayaa tahay. Ogaadeenne waxa weeye silic baad badday, Ogaadeenna saxariir baad badday, Ogaadeenna god. Laakiin Soomaali waa kacday. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Ogaadeen colkiin maaha. Isaaqow, Ogaadeen colkaa maaha. Dhulbahanta, Ogaadeen colkaa maaha. Gudbiirsaya, Ogaadeen colkaa maaha. Habargidiray, Ogaadeen colkaa maaha. Leelkasow, Ogaadeen colkaa maaha. Mareexaanow, Ogaadeen colkaa maaha. Xawaadlow, Ogaadeen colkaa maaha. Haddii Raxan Weyne, Ogaadeen colkaa maaha. Geda iyo Jubbooyinka, Ogaadeen colkaa maaha. Waxaa la rabaa Dagaal lagu kaco, lagu xasuuqo gudaha Soomaaliya oo dhan, Ogaadeen meel kasta uu joogo la xasuuqo, Ogaadeenna uu cararo xagga isagoo gaal gaal dhalaya, Amxaaro soo kaxaysto, Kenyaati soo kaxaysto, Liyu Booliis qabiilada uu ku soo noqdo, halkaana qabiil laga abuuro. Hadda durba Habargidir waa qaxday, durba Habargidir waa ay soo qaxday, gudahay soo gashay. Ilaa waxay og tahay saqajaanimaday samaysay. Ilan ma og tahay waxaa la kiciyey nimankii Mikaahiil. Mikaahiil, haddii Ilaahay kudmaayo, haddii Ilaahay kudmaayo, waa dadkaygii. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuul. Xaaji Dabcasar, waraara, waraara. Anigu Soomaali Galbeed baan ka soo jeeday. Horta hore Soomaali Galbeed baan ka soo jeeday. Aniga awowey, aabbahay aniga magaalada Hordheer buu ku dhashay. 30 guri baa awowgey ku lahaa, Barbaruu ku lahaa, oo Caabudu awowgay baa dhisay, iyo Majeerteenkii aad garanaysaa oo Aadan Qarjab lahaayoo Xasan Jabaan lahaayoo Tahliil Xuseen lahaayoo Yaardi lahaayoo warshoodha lahaayoo baa Caabudoq dhisay. Dilaa Majeerteen iyo awowgay baa dhisay Caabudoq. Caabudoq waa magaalo Majeerteen asalkeedii. Majeerteen 77 iyo meel daran buu ka dhacay, munaafiqadiisa la carar. Haddana waa kan iska muujinaya Daaroodiya Alcarabiya Alyahuudiya isu muujinaya oo soo diraya rag Majeerteen oo Ina Shirdoon xaggiisa ka soo gelayoo leh Murursade cayriyo Habar Gidirkeen. Waryaa Ina Shirdoon, Hawiye khuuriyo kuu bixiyo, soco, soco, orod, Caabudoq soo dhis, go Caabudoq Ina Shirdoon soo dhis. Dilaa kudmay Almurursadiya lama cayrinahayo. Maama Saynabna wallaahi bilaahi tallaahi baan la furayn. Guul Maama Saynab, xabiibtii madaxweyne Farmaajo, marwada koowaad, 59 darajo anaa kuu saaray oo boqorka shanta Soomaaliya laguma furayo. Waxa weeyaan, haddii la gudbayo, inqilaabkii waa dhicisoobay. Gaalo oo dhan baa ku jirtay, wallaahi bilaahi tallaahi baana been ishay, ilaa iyo Talyaani ilaa iyo gaalo. Laakiin Ilaahay Nebi Yuusuf badbaadiyey baa Farmaajo badbaadiyey. Wallaahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Talada Allah iskale, laakiin dadka badankooda ma oga. Sidii kuwii rabay Nebi Maxamed inay dilaan, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Markay maaragtay ku rabeen inay ku dilaan, inay ku bixiyaan, inay ku xidhaan, laakiin way shirqoolayaan. Allana waa og, Ilaahay baana inta wax balaangaraysa ugu fiican subxaana wa tacaala. Farmaajow, ereygii Nebiyullaahi Ibraahim yidhi markii godka markii dabka lagu tuuray, dheh: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Khayraw dheh: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Golaha wasiirada u dhaha: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Nabad sugidda iyo amniga qaranka u dhaha: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Odayaasha u dhaha: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Shacabka Soomaali weynay, culimo iyo caamaba dhaha: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil" dhaha haddii Ilahay ku idmaayo. Wardhaha kulligiin dhaha haddii Ilahay ku idmaayo. Anaa idin tusi Tigre inay baaba'do, anaa idin tusi Etoobiya inay baaba'do, anaa idin tusi Dabaqoodhigu inuu baaba'o, anaa idin tusi New Police meel walba in lagu gowraco, tuulo walba lagu gowraco, Ogaadeen gowraco, Daarood gowraco, hawi in maar Soomaali guul bay heshay, waa guulaysatay dhaha. Laakiin xasbuna. Raalli hada walaalayaal, waa baloogay, raalli hada. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ayaa iyagoo dagaalla ku jira oo daciifa oo tabar yar oo dhaawaca oo loo midoobay ayaa la yidhi: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Nabiyullaahi Muxamedow, adiga asxaabtaadii baa lagu yidhi waa la idiin midoobay Yuhuud, waxaa idiin midoobay Yuhuud iyo Kiristaan iyo gaaladii mushrikiintii, Carabtii mushrikiintii iyo munaafiqiintii gudaha ku jira, uurka gaalada ahayoo jirkiinna iyo luqadiinna ku hadlahayay. Waa la idiin midoobay, cagaha wax ka daya, carara, isdhiiba. Maxay dheheen markaas? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dheh Farmaajow, hadda hadda waad maqlaysaa, dheh xasbiya Allahu wa nicma alwakiil dheh. Khayraw dheh, waad maqlaysaa, dheh xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Inta Soomaaliya jecelay soo qora xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ibraahim calayhi salaam, Jibriil haddii Ilaahay ku idmaaya, maxaan kuu qabtaa? Waad ma adiga Ilaahay baan u baanahay buu yidhi. Xataa Jibraa'iil Ilaahay baan u baanahay buu yidhi. Xasbuna Allah wa nicma. War dheh Farmaajow, lagaa kala carar, Hawiye kaa carar, ciidamadaadii kaa carare, ku khayaane, wasiiradaadii ku khayaane, dalka dadkaad aamintay ku khayaane, odayaashii ku.
Kulli lagu khayaan haddii Ilaahay ku idma, laguma kala harin. Shirqool AMISOM ku khayaantay, IGAD ku khayaantay, African Union ku khayaame, reer galbeed ku khayaame, shacabkaagiina lagugu dir. Waa la kiciyey shacabkaagii. Madaxdii hore ee dalka soo martay sida Afbiijo iyo Culusow iyo qabiiladoodiina ku khayaane. Kulli looma kala harin. Haggii iyo halaaggii Almajarteeniya, Aldaaroodiya ku khayaantay, maamul goboleed ku khayaanyay, kulli kufaartii ku khayaanay. Maskiinkaas gobonnimo doonka Soomaaliya u soo diriray, xornimada Soomaaliya u soo diriray, waa mujaahid, waa shahiid. Hadduu dhintana waa shahiid, hadduu nool yahayna waa shahiid. Laakiin maxaa kula gudboonaa? Horta waxaan ka xumahay in reer dadkii sharafta lahaa ee ninkaa sharafta leh uu ka dhashay in mooryaan uraysa ay waddooyinka soo istaajiyaan, in magaciisa Liyu Boolis ku shaqaysanayo, in Tigree iyo Uraaga isticmaalayaan, in maaragtay Habar Dugaag isticmaalayso, in dad beenlowyo ah, in maaragtay kelmad xaq oo baatil loo adeegsanay ay noqdeen, islaamihiis iyo carruurihiisii dariiqyada la joojinayo. Waxaan leeyahay, jaalla madaxweyne, jaalla madaxweyne, ha hadlin, aamusnow. Laakiin dadkaa la agoomeeyey reer Qalbi Dhagax halka soo dhawayso, ilinta ka tir, 1 milyan oo doolarka Maraykanka bixi baan ku idhi. Noolal iyo geeriba magtiisa horta waa inaad bixiso. Wax kale kaama rabaan. Caawa dilay kudmaayo adiya Khayre, $1 milyan waa inaad bixisaan. Shakay ku nacay haddii ilahay kudmaayo. Madaxtooyo, kursiga madaxtooyada waa in islaamaha iyo carruurta Qalbi Dhagax ay ku fadhiistaan. Kursigii madaxweynaha waa inaad ku fadhiisisid, waa inaad ku fadhiisisid, ilinta ka tirtid, na tus, ka tir ilinta, ha hadlin, waxba ha sheegin, ilinta ka tir carruurta agoonta haddii ilahay kudmay la agoomay, haddii ilahay kudmay. Intaa ay tus keliya horta hore, number one, wax kale ay tus. Marka walaalayaal, inqilaabkaani waa dhicisoobay, waana guul buu noo yahay. Dalka Yaman Etoobiya laba jeer mise saddex jeer bay qabsatay, Ilaahay baa halaagay. Walaalayaal, Kacbada aad u jeedaan waxaa burburinaysa Tigree iyo Amxaara burburinaysa. Waxaan kaloo inkugu bishaaraynayaa, gudaha Etoobiya maanta dagaal baa ka socda. Wallaahi bilaahi baana been idiin sheegayn. Oromadii baa kacsan, Tigreegii baa ishaysta, inqilaab baa lasku hayaa, ayagii baa islaynaya, reer galbeedkii baa kala haya. Waa gubata Etoobiya. Kenyana doorashaa lagu noqonaya oo dhingaa soo baxaya, waa isbaabi'iyeen, civil war. Ogaadeen Kenyana soo kaxaysan mahayo, Itoobiyana soo kaxaysan mayo. Ilayna xaqiiqdu og yahay, gaalka gaalku dhalay awowgula gubka murtadka waa og yahay haddii Ilahay kudmaayo. Ina Ilaayow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Qalbi Dhagax xagtin yar gaarto ama sun aad cabsiiso, wallaahi bilaahi kolba wuu soo noqon, isagoo nool buuna imaan Qalbi Dhagax insha Allah. Wallaahi, wallaahi baad u noolaanaya, bilaahi iyo tallaahi. Taasaan ku leeyahay, ku bishaarayso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaladkii dhacay waa dhacay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa horta dhammaan dhammaan inuu amniga qaranka asagu la wareego, gaashaandhiga asagu inuu la wareego, nabad sugidda inuu la wareego, inuu la wareego booliska la wareego, inuu la wareego dalka amnigiisa o dhan la wareego. In uu dhaho nin isdhaqaajin kara ma jiro haddii kudmaayo. In maalmaha kale oo dhan magaalada Muqdisho uu maara dariiq walba iyo luuq walba in heegan la gesho, qaraxyo waaweyn baa la diyaar, bal adiga laftigaaga in lagu dilaa lagu shaqool baa la diyaarshay, sun in lagu siiyaa la diyaarshay. Cizo iyo sharaf iyo karaamaad ka qaadaysa in lagu dila laysku day, sun laysku day, wax walba laysku day, hoohaa iyo wixii iyo mooshin socon waaye. Waxa aad u jeedid oo dhan, Farmaajow, waa guul Alla ku siinayo, waa naxariis Alla ku siinayo, wayna fiican tahay. Maantoo kale waa la kala baxay. Rag badan oo xildhibaano ah oo la moodi jiray waddaniyiin hunguri waxay noqdeen mikrafoon lacag lagu shubto oo maaragtay waddaniyiin baa loo maaha. Waddaniyiin markay xil waayeen, markay jago waayeen, ayay dhinacii kale aangala ka soo galeen. Isku xishooda. Ninka waddaniga isma bedelo, ninka waddaniga isma bedelo. Wax kasta oo dhaca solution buu raadiyaa, xal buu raadiyaa. Danta guud, dar'u lmafsadati aw almafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Dhibka oo laga hortago ayaa ka horreeya faa'iido in la helo. Soomaaliyay, dhibkana haysta dhib kale yaanaan ku dayin. Munkarka iyo xumaanta dhacday khalad ka weyn yaanaan ku sixin, oo ah in Gabre caawa uu dabaaldegahayo, inuu madaxweynihii caayahayo, inuu madaxweyne Farmaajo leeyahay waa argagixiso, inuu leeyahay waa OF, inuu leeyahay waa kan iyo keer, inuu ammaanahayo haddii ay kudbaa nabad sugudii. Ila nabad sugudii gacanta uguma jirto madaxweynaha. Madaxweynuhu waa isdhigtay, khalad waa galay, laakiin waa khayr. 3 sano iyo bar baa ku waartay. Saddexdaa iyo sano iyo barka ra'iisul wasaaraha ku aaminin, Amniga qaranka ila maanta ra-iisul wasaare lama eedaynaya, adaa lagu eedaynaya, adaa lagu eedaynaya. Jaalle, ceebtaada qaado, khaladkaa qaado, ninna ha ku aaminin, gacanta ku dhig amniga qaranka. Ciidamta qaybaha kala dabcan ra-iisul wasaaraha waa kula shaqaynaya, laakiin qaybaha kala duwan ee xoogga dalka waa inay amar toos kaaga qaataan dalka maamulniyahow. Waxaan leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya, waad maqlaysaan, waad maqlaysaan. Cumar Geellana waa ku jiraa mooshinkan iyo balaayatan. Waxba been ha moodin, IGAD oo dhan baa ku jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cumar Geellaa ku jira oo waxaan kow ka ah dilaa kudma qalqaalaatan ku jira Imaaraadka iyo Cumar Geelle iyo Etoobiya iyo AMISOM iyo Najso, kulli waa looma kala harin in maskiinkan la cayriyo oo la keeno, laysqabsado, laysku kaco, xildhibaanada la kiciyo, Kampala Accord, asaguna uu sidiisa cararo haddii la kudmaayo. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. Waa guulaysanay. Nabiyullahi Ibraahim markuu intaa yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dabku waxbuu gubaa soomahayn? Dabkii baa Ilaahay amarsiiyey. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Be cool baa Ilahay yidhi. Dabka ila dabka laftigiisa waa loo dhintaa, dabka waa loo dhintaa. Dabkii Ilaahay waa qaboojiyey, qabow noqaa Ilaahay yidhi, laakiin qabowga laftigiisa waa loo dhintaa, soo maa? Haa, laakiin Ilahay wuxuu yidhi وسلاما and safe على إبراهيم, Abraham, Nebi Ibraahim badbaadi, badbaadi, وسلاما على إبراهيم. Ilaahay waa badbaadiyey. Farmaajo, Ilaahay baa ku badbaadinaya. Ilaahayna wuxuu kugu badbaadinayaa dadka anigoo kale oo shilin kaa rabin, oo aan waxba kaa rabin, oo aan jago kaa rabin, ee ku ah naasix ku ah. إني لك لمن الناصحين. Yaa war Caabudwaaq nabad ka dhig baan ku yidhi, war Gedo nabad ka dhig baan ku yidhi. War haddaada 10 askari iyo 20 askari siinaynin, war afkaa ku hadla waxtee, war talow heshiiya dheh, war heshiiya bal dheh, nag dhagaad iga furaysata. War waxaan ku yidhi Mamuuma iyo Jamuuma iyo Goobaala iyo balaayatan wada Amxaarada ah, war iska fogee. War waxaan ku idhi dadkaaga xalaashaa ee Mareexaan haddaan ku leey ee reer diini ee xalaashaa ka cararin oo lambar 4 ha soo dhaafin, ha dhihina soo dhowayso, ceeb maaha, ha u eexanin. War Daaroodka soo dhowaysaan ku yidhi. Anugu Hawiye iska kuma dhihin, Hawiye dulmi kuma dhihin, laakiin ha ka cararin Daarood. War Garawa tag, saad Baydhabo u tagtay Garawa u tag. Maxaa Garawa kuu diiday? Maxaa kuu diiday Garawe? Maxaa kuu diiday Hargeysa? Maxaa kuu diiday Lascaanood? Maxaa kuu diiday Beledweyne inaad tagto? Maxaa kuu diiday Jawhar? Maxaa kuu diiday Balcad oo kuu dhow? Ilaa Afgooyaba tagtay, maxaa Balcad kuu diiday? Maxaa kuu diiday ree awoogay Abgaal tuulooyinkoodii inaad tagto, Jalalaqsiyo Mahadaay? Maxaa kuu diiday iyo Ceeldheer? Maxaa kuu diiday? War dadkaaga oo dhan u tag. Maaha afar tuuga oo Amxaara ah inaad god ugu jirtid haddii Ilahay ku idmahayo. Nin yahow, Ilaahay baa ku badbaadiyey. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين buu Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay slam. Qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qaniino. War shalay baa Kambaala ku qaniintay, war maanta in lagu qaniino maaha. War dadka xeeldheerayaashaa soo dhowayso, war culamaa'u diinka ha ka cararin. War waxaan argixisada la leeyahay waa been. War dastuurka shareecada Islaamka ka dhig. War ina xooshiisa meel daran kaa tuurin. War Baybalka kuu qoraya diid. War beenta wasiirkan warfaafinta beenlowga ah oo beenta badan kuma, wallaahi beenlow weeye. Yariisow buu yidhi, kaala warka ii sheeg. Waa Yariisowgii ayadoo haddii ay ku idmaa dalka la haysto oo Kenya duqaynayso yidhi, haddii waa been yidhi, ciidamadii AMISOM ma soo gelin. War hayaa wax badan baan asturaynaa. War hadda waxaan la yaabanahay dadka wareedhe, wareedhe, siyaasaddu nacalad bay qabtaa. Waxaan la yaabanahay Gaalkacyaa waxaa la yidhi berrita heshiis baa ka dhacaya. Saa waxaa heshiis siinayaa la yidhi Mareexaan iyo Dhulbahanti. Wareedhe, haddaan hadda hadlo wax waalan bay leeyihin, anay leeyihin wax waalan, ayagii baa waalan. War Mareexaan iyo Dhulbahanta ayagaa gurigood bahay. Madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Ina Cabdi Xaashi mise Ina Xaashi iyo madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug waa laba noo Daarooda, Ina Camay, waa Dhulbahanta iyo Mareexaan gurigood ba'ay oo gablamay baa la yidhi, kaalaya Gaalkacyo nabad ka dhiga. Waa ila qosol soo maaha? Ila qosol soo maaha? Haddii laa gudmaayo ila qosol. Waxaa marka beenta Habar Dugaag ay beenta faafinaysa, Habar Dugaag oo ay leedahay madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Maxamed bin Cabdalla bin Moxamed baa xaaskiisii, marwadiisii qaaliga ahayd ee carruurtiisa dhashay ee gacalisadiisa ahayd furay. Waa beentii Habar Dugaag. Khayraa la cayriyey, waa beentii Habar Dugaag. Khayraya Farmaajo is haysta, waa beentii Habar Dugaag. Beentii Habar Dugaag wey haddii ilahay kulligood waa beentii Habar Dugaag. Habar Dugaag haddii ilahay kudmaayo been weeye.
Dowladdii sharaf bay ka qaaday, geesinimay ka qaaday. Ciidamadii khaladkoodii waa qirteen, amnigii qaranku amnigii waa qirtay khaladkiisii, waa la isasaxay. Liyu Booliis iyo jawaasiista xildhibaanada iyo wasiirada in allaala inta ku dhex jirta tuulooyinka iyo degmo walba, in nin walba Liyu Booliiska gowraco, jawaasiista la xirxiro, garaadaha laga rifo, la qabqabto, ay kulligeen aynu noqono Qalbi Dhagax noqono haddii la kudmaayo. Ogaadeen iyo Soomaali weyn wallaan la iska horkeenayn. Taasaa maxaana qorshaysay, taasaa gaala qorshaysay. Rag Ogaadeen oo Liyu Booliisaana doonaya inay iska hor keenaan Daarood iyo Ogaadeen, inay iska hor keenaan Hawiye iyo Ogaadeen, inay iska hor keenaan Raxaweyn iyo Ogaadeen, Soomaali weyn iyo Ogaadeen. Maya, Ogaadeen waa dhiigaya dhacaankayga, waa carruurtii Sayid Moxamed. Ogaadeen xaggu u sii jeeday, caqli buu leeyahay. Ogaadeen waa kuwa la xasuuqay. Qalbi Dhagax waa Ogaadeen, kuwa xasuuqaya Ogaadeen waa Ogaadeen, waa gaalo murtadiina. Kulligeen aynu Qalbi Dhagax noqonno, gacmahana isqabsanno, culuma iyo caamaba, kulligeen Qalbi Dhagax baynu nahay. Ilaahayow ninkii ballanta ka baxa cuquuba ku rid. Ilaahow ninkii ballanta ka baxa cuquuba ku rid. Ilaahu ninkii ballanta ka baxa cuquuba ku rid. Kulligeen Qalbi Dhagax baynu nahay. Soomaaliya, kulligeen Qalbi Dhagax baynu nahay. Shanta Soomaaliya Qalbi Dhagax baynu nahay. Shanta Soomaaliya Qalbi Dhagax baynu nahay. Rag iyo dumarba Qalbi Dhagax baynu nahay. Cadowgeennu waa Tigree, cadowgeennu waa Kuukaayo, cadowgeennu waa gaalka nacayrsaneeya, waa gaalka nabadda noo diiday, waa gaalka dowladnimada noo diiday, waa gaalka midnimada noo diiday, waa gaalka wadajirka noo diiday, waa gaalka geesiyadanadii maaragtay madaxa iyagoo ma qafaalanahaya. Maxaa noo haray? Wixii dhiig lahaw kaca. Waa fariintii Qalbi Dhagax uu u diray Soomaali weyn. Wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow Qalbi Dhagax noqdo haddii Ilaahay ku idmaayo. Ballanteennu waa Harar iyo Hawaash, ballanteennu waa Jigjiga, ballanteennu waa Qallaafe, ballanteennu waa Wardheer, ballanteennu waa Shilaabo, ballanteennu waa Amxaarada in la qabqabto Baay iyo Bakool, gobolka Gedo, Kismaayo, Gabre Xamar lagu qabto, Hiiraan, gobolada dhexe iyo maaragtay in Garawalandi, in maaragtay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, Imaaraadka la iska dhiciyo, Carabta la iska dhiciyo, kufaarta la iska dhiciyo, Soomaali midowdo. Kii qaybiya waa Alla ku qaybi. Ilaahay cudur kugu rid, Ilaahay daacuun kugu rid, Ilaahay kansar kugu rid. Kiina jaajuusa cuquba Alla kugu rid, kiina qaybiya Alla ku qaybi, kii qabyaaladna dhex dhigo Alla ku dil, Alla ku suuxi, Alla ku fadeexi, Alla maaragtay Ilaahay cuquba kugu rid. Ilaahay ku idmaayo. Olya diirkeed Soomaali weyn, Soomaali weyn ulya diirkeed haddii Ilaahay ku idmaayo. Wixii dhiig lahow ka kaca kulligaya, Qalbi Dhagax xagga u jeedso. Hawiya waa walaalkay, Daarood waa walaalkay, Isaaq waa walaalkay, Dir waa walaashay, kulligood waa walaal, Jarar iyo Jilac waa walaalahay, Raxanweyn waa walaalkay, kulligood xagga u jeesanno. Meel walba Liyu Booliska Amxaarada iyo AMISOM ha la qabto. Maantay Gabra wuxuu soo bandhigay naagihii AMISOM oo dhilooyinkaha oo aydhiska qabay oo niikinahaya. Markaas wuxuu leeyahay dowladaha AMISOM, dowladaha IGAD oo ku qanciya United Nation in loo dheereeyo ciidamada AMISOM inay joogaan. Oole maaragtay waxaa loo ogolaaday Gabre oole waxaa loo ogolaaday dowladaha AMISOM laga ogolaaday iyo maaragtay IGAD in loo United Nation ay ku qanciyaan inay ciidamadoodu ilaa 2018-ka joogaan. Markaas wuxuu sii raacsiinayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo iyaguna codsaday in loo waxyo dilaa gudmahayo. Okay, Soomaaliyay, madaxweynow Gabra dalka ka saar. Madaxweynow, safaaradda Itoobiya albaabada u xir. Sirdoonka Itoobiya ha la qabqabto. Soomaali wixii dhacay wax lagu bedelana tus jalla. Madaxweyne, dad Amxaaro u shaqeeyaa jira, ha la qabqabto. War yaa maali jira ee ka dhacda meesha tan haddii ay ku idmaayo. Waxaan ku gabagabaynayaa asxaabtii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu yidhi "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil", iyo asxaabtiisii fanqalabuu binicmatin min Allah, nicmay heleen, barwaaqay heleen, lam yamsashum suu, dhibna maysa arkin. Aa kuu bishaaraynaya, dhib arki maysid waryaa jaalla madaxweyne, dhib arki maysid jaalla madaxweyne, balaaya arki maysid jaalla Khayrna, dhib arki maysid. Wasiiradow dhib arki maysaan, xildhibaanadow dhib arki maysaan, Soomaaliya dhib arki maysaan. Itoobiya waa jabtay, Kenyana way jabtay, waxayna ku jabaysaa cayrsiga ay Soomaaliya cayrsanayso. Ilaahay baa burburinaya subxaanahu wa tacaala. Waryaara, awood Ilaahay baa leh. Maraykankii baa yaaban oo muxuu ka yaaban yahay? Duufaanta Texas ku dhufatay, $250 bilyan yaa Maraykanku khasaaray. War Ilaahay awooddiisa wax lama jiraan. $250 billion waa dabayl baa Ilaahay soo diray.
Maraykan iyo Ruush iyo Talyaani awood male, Ilaahay baa awood leh. Qoomu Caad baa yidhi, "Yaa naga awood badan Ilaahay?" Qoomu Thamuud baa yidhi, "Yaa naga awood badan Ilaahay?" Dabayl buu u diray. Faarsalnaa calayhim riixan sarsaran caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal tara lahum min baaqiya. Allah baa awood leh. Tigree waa iska dhicin karnaa, Kuukaayo waa iska dhicin karnaa. Soomaali Galbeed lama dhaho, kilinka shanaad lama dhaho, kii dhaho afku ku qallaacay. Soomaali Galbeed ama Ogaadeenya, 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 Soomaali Galbeed. Ninkii Ogaadeena oo Amxaara u shaqeeya, cuquba Alla kugu rid. Ninkii Ogaadeena oo Liyu Boolis u shaqeeya, cuquba Alla kugu rid. Ninkii Ogaadeena oo Kenyaata u shaqeeya, cuquba Alla kugu rid. Oo Soomaali iyo Muslim gumaysi la rabo, cuquba Alla kugu rid. Madax iyo minja haddaa tahayba. Maamulka Kismaayo waxaan leeyahay, Axmed Madoobe waxaan leeyahay, iyo afarta Amxaar oo meesha taagan, xalaal noqda, Soomaali noqda. Axmed Madoobow, waan ogahay inaad baqaysid, laakiin nin sheekhaa tahay, Qur-aankana waa taqaanaa. Wallaahi baana ku necbayn, Axmed Madoobow. Wallaahi baan nin aan kaala jecelnahay kursiga inaysan jirin, Axmed Madoobow. Wallaahi nin shiikha oo culumo oo Qur-aanka yaqaana inaad tahan ogahay, Sheekh Axmed Madoobow. Laakiin waxaan ku leeyahay, nin muslima noqo, dariiqii aabbaha Sayid Muxamed, dariiqii Nebiyullaahi Muxamed, dariiqii asxaabtii Nebi Muxamed. Waxaa lagu leeyahay macallin Seeraar, macallin Seeraar waa macallinkii Qur-aanka ruugay, macallinkii Qur'aan ruugga ahaa. Yaa Abgabre iyo Nebre iyo eeyay dhalay ka amar qaadanaya. War Qur'aankii aaway, Ogaadeeno? War Qur'aankii aaway, Ogaadeeno? Aadana kuley anigaa difaacaya Qalbi Dhagax. War yaa Umal, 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 Umal waa nin Mikaahila weeyaan. Ogaadeen Mikaahil buu ka yahay. Ninka la xidhana waa Mikaahil, haddii Ilahay kudmaayo. Ma ka hadla Umal? Maya, kama hadlaayo. Maya, wuxuu rabaa isaga Shibilla muxaadarada ay ku tagahayaan Ardisababa iyo Nairobi iyo intaasaa kale ay ka jecel yihiin. Hadda afhayeenkii Ictisaamna waaba kii yidhi haddii ninkii waaba isdhiibay buu yidhi, waa isdhiibe. War Ictisaamku xishooda, war beenta iska daaye, war amxaaranimada iska daaye, war dabadhilifnimada iska daaye, war jaajuusnimada iska daaye, war rufiyaannimada iska daaye, war ittaqullah tabaaraka wa tacaala, war maskiinka Alle oo aad dadka ku diraysaan iska daaye. Hadda waxaan fiirshayaa, wallaahi bilaahi, downtownka Chicago, Soomaaliya waxay ii jirtaa 40 daqiiqo ii jirtaa. Tan iyo saaki afkaygas waa dhul gaalo bakti, xataa cuntada gaaladii macun koob shahan saaki cabe bas. Makhaayadda Soomaaliya xataa ma aadin. Waay, wallaahi baana been idiin sheegay. Mareexaan baan ka dhuumanaya, Daarood baan ka dhuumanaya, ila Soomaaliya o dhan waa igu direen, waa igu direen dadkii. Waryaara, miskiinka Alla waa idin jecel yahay, Hawiyuu jecel yahay, Soomaaliyu jecel yahay. Aniga cadowgaygu waa Gabre. Waxaa inoo ballana cayaarta ha la dejiyo. Sheekh Shariifow, koob shaa calyadaada liq. Xasan Sheekh Maxamuudow, calyadaada liq. Jaariskaagii waa soo dacay. Jaalahawiyow, power sharing iyo Soomaalinimo ogolow. Adigaa ra'iisul wasaare ah. Almurursadiya waa la soconnaa, waa la xisaabtami doonaa, waa la soconnaa, waa la xisaabtamaynaa. Almurursadiya khaladka dhacay la isaga hari mahayo, laakiin casharaa laga baraya. Laakiin qarankii ha la dumiyo, dowladda ha la dumiyo, no, no. Qaranka ha la badbaadiyo, Soomaalinimadana ha la badbaadiyo, islaamnimadana ha la badbaadiyo. Badda iyo birigana mooshinka ha laga keeno Imaaraadka iyo gaalada boobays. Waryaa, qofkii af Carabiga yaqaano Aljaziira gal. Boobka ay ku haysa Imaaraadku maantay arag. Badaha Soomaaliya ay boobays, saldhigyo military si Soomaaliya ay u baaba'do. Soomaaliya newska caalamka o dhan baa qoraya. Soomaaliya waxaa burburiyey waa Imaaraad. Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid oo isu diyaarinaya ra'iisul wasaare. Alla ku fadeexee, calol weyn, xalweyst, doqon baaraale. Sheekh Shariif madaxweyne, anigana ra'iisul wasaare. Ka kaca guriga abba, guriga abba, guriga. Meeqa jeer buu ra'iisul wasaare noqday? Aabbihii buu dariiqii aabbihii buu ka leexday. War gabalkaagii waa dhacay, gabalkaagii waa dhacay, gabalkaagii waa dhacay. Ina Sharmaakow, gabalkaagii waa dhacay. Haddii Ilahay ku idmaayo, gabalkaa dhac. Ilaahay ha ku hanuush, xaqa Allah tus. Okay, sheekadan waa soo xirantay. Beentii Habar Dugaag iyo Habar Dugaag iyo Mamasayna baa la furay. Beentaasi waa soo xirantay. Hala dhaho xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Madaxweynuhu raganimuu ka qaaday, geesinimuu ka qaaday, amnigii qaranka gacantu ku haya. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay buu tala saartay. Dadkii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa buu u yeertay, la taliyayaal iyo xeeldheerayaal buu u yeertay. Ciidamadii hoose oo dhan waa laysku dhafay. Magaalada Muqdisho waa si fiican baa gacanta loogu hayaa. Maamul goboleedyadii sidoo kale. Gebre iyo Nibre iyo maalmaha kan sugta haddii ay.
Soomaaliya waa guulaysatay. Kulligiina xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah. Wardhaha hore waad guulaysateen. Etoobiya waa jabtay, Kenya waa jabtay, Soomaaliya waa guulaysatay. Waxaa inoo ballana cadowga inaan jabinno. Waxaa inoo ballana meel walba in lagu gowraco Liyu Police, in jawaasiista la qabto. Yani waxaan idin leeyahay hadda anigaa celcelinaya, laakiin Mareexaan waxay dhaheen: war Saleebaan iyo Sacad haddii ay ku shaqaysanayaan Galmudug, waa ka baxnay annagu. Saleebaan iyo Sacad baa Galmudugba waa Sacad iyo Saleebaan waa ka baxnay dheheen. Cayrna aljinni waljamaaca iyo xasuuqa direed biyo maalna xagga lagu calaa kullin. Habar Gidirna waxaa weeyaan hala sharfo. Soomaaliya maqla, Habar Gidir allaha sharfo. Waray maqla, Habar Gidir allaha sharfo, allaha karaameeyo, allaha ciseeyo, allaha nuuriyo, allaha barwaaqeeyo, iimaanka allaha ku soo cesha iyagana. Ninkii la dhiibay magantood buu ahaa, magantood buu ahaa Qalbi Dhagax, magantood buu ahaa. Laakiin waxaan qorshe Puntland baa ku jirtay ama Puntland, Galmudug baa ku jirtay, Beledweynaa ku jirtay. Bil gabraa soo bandhigay sirtii oo yidhi bil baan waday bir waraa, wallaahi baana been idiin sheegay, one month baan campaign waday bir si loo xiri lahaa. Nabad sugidii Axmed Wadaad baa ku jiray, yacni wasiirka gaashaandhigga Raxan Weyn baa ku jiray. War waxyaala badan baan qarinaynaa haddii la kidmayn aan ognahay. Nacam, wasiirada waa la isku shaandhaynayaa oo dowladda waa la isku shaandhaynayaa. Waa choiceka aan siiyey yacni Khayre, waxba yaan la dumin, just ha la isku shaandheeyo. Shaandhayn, yacni isku shaandhayn, isku shaandhayn arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda, gaashaandhigga, meelaha waaweyn oo dhan. Ninka keliya oo aan kaga kalsoonahay oo si fiican u shaqaysta dowladda Farmaajo waa ninka la yidhaha Bayle. Waa ninka maaragtay Gadabiirsay, Gadabiirsay waa niman Mareexaan. Gadabiirsay maxay ka yaqaanaan? Axmed Gurey baa yidhi waa Mareexaan saa. Gadabiirsay baa inta soo baday waxay dheheen Gadabiirsay buu ahaa. Maartay Gadabiirsay bu war Gadabiirsay waay, Gadabiirsay, gada isbiirsatay weeye. Gadabiirsay, Gadabiirsay yaa ugu badan, yaa ugu badan? Soo nimanka Cali Xuseen la yidhahda maaha? Soo nimanka reer Axmed maaha haddii la kuidmaayo? Soo Daraawiishtii qaxday maaha haddii la kuidmaayo? Shakay ku nacay haddii la kuidmaayo. Dhiiga iyo dhacaanka Gadabiirsay. Axmed Gurey nin Mareexaan u ahaa, Ilaah khayr sii. Siyaad Barana Allah u naxariisto, ina Nuura ka hore, ina Nuurna Allah u naxariisto, Afweyne Jirdhuuxna Allah u naxariisto, kulligood Allah u naxariisto. Waxaanse la yaabanahay, niman yahow, nimanka reer abtigay ahaa oo ninkan ay Qalbi Dhagax dariska ahaayeen oo ay wada dhaqmeen, bal qaraabo inuu maaragtay qaraabo badan u leeyahay baan ka warhayaa Qalbi Dhagax. Nimankaan reer Dalal, nimankaan reer Dalal oo caabuda New Booliiska ah ma garan waayeen? War dalkii Soomaaliya idinkaa xukumee, war kaalaya Caabuda nabad ka dhiga. War abtiyaalow isku xishooda, war abtiyaalow isku xishooda, war abtiyaalow dalka idinkaa xukuma Soomaaliya. War New Booliis ka hara, war Amxaara ka hara. Abtiyaal alla idin ciseeye. Reer Dalal guulaysta haddii la kudmayo. Intaasaan uga baxay anaantii reer Dalal iyo reer Diini iyo Mareexaan weyne haddii la kudmaayo. Gobolka Gedo waxaan leeyahay, Mareexaanow, isku tasho, Amxaarada joogtana ka sifee, Amxaarada joogtana ka sifee. Al-Shabaabow soo xarooda, nagu soo biira, kulligeen aan isku biirno, cadow aan ku jeedsanno. Saasaan idin leeyahay. Qabyaaladda dhexdeenna ha la joojiyo, huuhaada ha la joojiyo, mooshin ba dhacayo balaaya dhacash ha joojiyo. Ceebaynta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee geesiga, ee halyeyga, ee nabadoonka, ee toddobadii Ilaahay jannada u ballanqaaday ah ku sifoobay tilmaamahoodii, imaamun caadilka ah, dayst oo u duceeya. Abshir Bacadle ilaa uu naxariis Hawiya is cunay oo is cunay oo is cunay. Markaas wuxuu yidhi: "Arduqii dacasha weynaa doona oo ducaa ugu dara," buu yidhi. "Arduqii dacasha weynaa doona oo duca ugu dara," buu yidhi. Maanta waxaan leeyahay, war wiilkaas Farmaajo, war wiilkaas inta duca ugu dara. Ilaahayow cise sii, oo Ilaahu sharaf sii, oo Ilaahu karaamo sii, oo Ilaahu ra'iisul wasaarihiisa karaamo sii, oo Ilaahu wasaaradiisa karaamo sii, oo Ilaahu madaxda la shaqaysa karaamo sii, oo Ilaahu kuwa amniga qaranka karaamo sii, oo Ilaahu Soomaali geesiyaal ka dhig, oo Ilaahu shacabka geesiyaal ka dhig, oo Ilaahu culummada geesiyaal ka dhig, oo Ilaahu ganacsatada geesiyaal ka dhig, oo Ilaahu dhallinyarada geesiyaal ka dhig, oo Ilaahu suxufiyiinta geesiyaal ka dhig, oo Ilaahay qurba joog iyo duurjoogba geesiyaal ka dhig, oo cadowga Etoobiya iyo Kenya kuwa iska dhexya ka dhig, oo Qalbi Dhagax Allow naga wada dhig, oo kulligay Sayid Maxamed Allow naga dhig, oo Khaalid bin Ulwaliid Allow naga dhig, oo asxaabtii rasuulka kale Allow naga dhig, oo muslim khaalis Allow naga dhig, oo kuwa dalka iyo dadka iyo diinta difaaca Allow naga dhig. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah war takbiirsada warya. Allahu akbar.
Tigre waa jabtay. Allahu akbar. Kukaaya waa jabtay. Allahu akbar. Gabra waa jabay. Allahu akbar. Cadowgii waa jabay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. War takbiirsa, wariya xoogga dalka, takbiirsa gurigiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Firimbi iyo takbiir baa lagu bedelay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Harar iyo Hawaas, Jigjiga, Qalaafe, Liyu Bolis waa jabay. Cayriya qabta, AMISOM cayriya, Museveni cayriya qabta, Gabra qabta. Allahu akbar. Gobolada dhexe, Hargeysa, Berbera, Burco, Garawe, Boosaaso, Qardho, meel walba Amxaarada soo sifeeya, soo sifeeya Amxaarada. Gedo, Jubbooyinka, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Aya, Bakool dilag, Jawar iyo Beledweyne dilag, Dhuusamareeb dilag, Marka iyo Barcawa dilag. Allahu akbar. Xamar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanqala, Allahu akbar. Mandheera, Allahu akbar. Laamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiirsa kulligina, takbiirsa dilaa gudmay. Wardhaha Allahu akbar dhaa kulligina dilaa gudmay. Cadowgu waa jabay. Saasaa inoo ballana. Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ninkii aamina awood leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tigre waa jabtay. Allahu akbar. Kukaaya waa jabtay. Allahu akbar. Addis Ababa waa gubatay. Allahu akbar. Nairobi waa gubatay. Allahu akbar. Muqdisho waa guulaysatay. Soomaaliya waa guulaysatay. Guul, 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 guul. Madaxweynaha kor u qaad, madaxa ra-iisul wasaaraha kor u qaad. Hadla, deg deg u hadla, raaligelin bixiya. $1 million Qalbi Dhagax magtiisa la bixiya. Saddexda xaas iyo carruurta oo qoslaysaan arka dilay kudmay. Wax kale oo ay deeqan ma leh. Adoona hadlin, lacagta horta bix. Kursiga carshiga madaxtooyada ha lagu fariisiiyo. Allahu akbar. Liyu Boolis waa jabeen. Allahu akbar. Gaalkii murtadka ahayna Ilay daacuun baa ku dhacay. Allahu akbar. Waa la qabtay. Allahu akbar. Waa la dilay. Guul OLF, guulayso. Ha la taageero OLF, hana la iska jiro ragga qurba joogta iyo duur joogta oo Liyu Booliska Amxaarada oo magaca OLF ku shaqaysanaya. Ha la iska jiro, ha la iska jiro ragga muqshabeelka, maalinna OLF, maalina Liyu Boolista, maalina Amxaara. Ha la iska jiro. Ha la taageero shanta Soomaali weyn, walaalihiin OLF ha la taageero. Xornimo dirirka Soomaali Galbeed ha la taageero. Hub ha la siiyo, qabiilo walay hub sii, cunto sii, lacag ha la diro, wax walba ha la siiyo, ha la taageero shanta Soomaaliya. Xornimo u dirirka Soomaali Galbeed ha la taageero. Hub ha lagu taageero, daawo ha lagu taageero, hala soo dhoweeyo. Ninna ha uga haybaysanina dhammaan qabiilooyinka Soomaaliyeed. Garab istaaga walaalihiin xornimo dirirka Soomaali Galbeed. Guulaysta Soomaali Galbeed, Ogaadeenya guulaysta, waa guulaysata, guulaysta. Allahu akbar. Soomaali Galbeed xor weeye. Inay gaalkii murtadkii iyo Liyu Booliskii qaarna waa toobad keeneen, qaarna waa isdhiibeen, qaarna waa cari. Celiya, celiya kuuka Amxaarada, celiya kuukaayada, celiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saasaa inoo ballana iyo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dhammaan inta xalaashaa, beentii Habar Dugaag been bay noqotay. Beentii Habar Dugaag, madaxweynuhu ma furin xaaskiisii uu jeclaa ee quruxleyda ahayd, ee qaaliga ahayd, ee sharafta badnayd, ee waddaniyadda ahayd, ee xalaasha ahayd, Saynab Caddey. Waa qabaa madaxweynihii Soomaaliya. Been weeye, lama furin. Been Habar Dugaag, cuqda iyo cawrada, ishaada iyo xasadkaaga iyo sixirkaaga Allah kugu celiyo. Maama Saynab madaxweynihii bay caawa cambuulo u karinaysaa, waa joogtaa. Been weeye. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxweynihiis ma haystaan. Been weeye. Sidiisii buu geesi u yahay, amnigii qaranku u taagan yahay. Khaladkii dhacayna waa la saxayaa. Ogaadeena xaal qaata, Mareexaan ka qaata, Daarood ka qaata, Hawiye ka qaata, Raxan Weyn ka qaata, Isaaq ka qaata, Dir ka qaata, Reexamar iyo Shaashi ka qaata, Jareer iyo Jilac ka qaata, Soomaali Weyn ka qaata, Canfar iyo Ciise ka qaata, Soomaali oo dhan ka qaata. Khaladkanagii waa qaadanay, madax iyo mucmin jabab. Nacam, waa qaadanay, magtiina waa bixinaynaa. $1 million ka yar maaha. Guryo, saddexda xaas ee uu leeyahay, carruurtiisa, maal, barwaaqo, raaligelin. Ninkaasna saan ku raadsan lahayn alla raadiyo. Soomaalina cashar bay u tahay. Amniga qarankana gacanta lagu dhigo, ciidamadeennana aan dhisanno. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo isu tanaasulay, Damul Jadiid iyo Al Sheekh iyo Al-Shabaab, Hormuud iyo haddii ku Dahabshiil iyo haddii ay ku idmaayo kuwiga Olympic oo meesha ku jira oo lacag farraqaya, Imaaraadka iyo Etoobiya, gaar ahaan ina Cabdirashiid iyo ina Baalkii iyo ina Sheekh Doon iyo ina Majarteen iyo ina Baalkii, meesha waa lagu wada jiraa, looma kala harin. Waxaana setup uu hayo shirqool. Madaxweynuhuna khaladkiisa ha qaato, laakiin munaafiqiin baa ka dambaysay, juluqow iyo sambaloosho iyo balaayo iyo kulli.
Hal qof jagadiisa ha ka cayrinin, hal qof, hal qof, laakiin dalka gacanta ku dhig. Wabilaahi tawfiiq walcasri. In Soomaalina Allah mideeyo. Niman yahow, urur diimeedka naga daaye, war urur diimeedka naga daaye, war qabyaaladda naga daaye, war xumaanta naga daaye, war Ilaahay aan ka yaabno, war aan walaalowno. Ilahay gudmahayo. Intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliya. Safar baan sii gelayaa, masaajidka Allaan dhisayaa. Waxaan ka codsanayaa culamaa udiinka Minneapolis in masaajidka layla dhiso. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, anugu kursi uma jeedo walaalayaalow, masaajidka ila dhisa. Fariintayduna way soo gaartay. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Farmaajo Maxamed bin Cabdallah, wallaahi waad guulaysatay, laakiin dheh: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa ka baxay. Maama Saynab, marwadii madaxweynaha, lama furin. Xabiibtii madaxweynaheenna sharafta leh waa la qabaa. Taasi waa beentii Habar Dugaag. Taasi waxay ahayd beentii Habar Dugaag oo soo xirantay iyo shirqoolkii iyo makrigii madaxweynaha inqilaabka loo dhigay ee IGAD iyo AMISOM iyo African Union ay madaxweynahena u dhigeen. Ilaahay baan isku xirnay. Wassalaamu calaykum waraxma wabarakaatuhu. Share garee, gaarsii fadlan meel kastoo aad joogtaan shanta qaar. Saasaa inoo ballana. Qalbi Dhagax baana kulligeen. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax,